Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada caalamka, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal hor leh. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan, hadduu Allaha awoodda loo galadana, waxaa ka mid ah faahfaahin ku saabsan heshiiska cusub ee qaab dhismeedka amniga qaranka Soomaaliya oo wada qorshe cusub oo lagu xadidayo dhaqdhaqaaqa TikToka. Dhanka kale, maxkamadda ciidamada oo dil ku filisay Cabdiraxmaan Cali iyo Yaasiin Maxamed. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa Somaliland oo toogasho ku xukuntay maxaabiisi ay ku qabatay Laascaanood, iyo weliba sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyay halkaasi ka socday maalmihii lasoo dhaafay iyo maanta. Soo dhawaada muuqaalka, sii sheegrey. Haddii tay markii ugu horreysay soo booqatana, fadlan subscribe dhaho, gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilownay la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Kamaal Daahir Xasan Gutaale, oo waraysi gaara siiyey VOA da, ayaa sharaxaad ka bixiyey heshiiska cusub ee qaabdhismeedka amniga qaranka ee lagu gaaray Baydhaba. Kamaal Gutaale ayaa shaaca ka qaaday in heshiiskan uu daba socdo heshiisyadii Abriil 2017-dii lagu saxiixay magaalooyinka Nairobi iyo London ee dalalka Kenya iyo Ingiriiska. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in heshiiskan uu mudnaanta ugu weynsiinayo ciidamada kala duwan ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku jirto tirada cusub ee la gaarsiinayo ciidanka. Heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka ciidamada uu kafagaraynayaa ama uu yahay saldhig, ayuu yidhi Kamaal Gutaale. Taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Kamaal Daahir Xasan Guutaale, ayaa sidoo kale tilmaamay in heshiiska lagu soo daray ciidanka asluubta iyo kuwa nabadda sugidda, halka uu markii hore ku koobnaa booliska iyo ciidanka xoogga dalka. Waxaa kale oo intaasi kusii diray in tirada la gaarsiinayo ilaa 30,000 oo askari oo aysan ku jirin ciidamada cirka, kuwa badda iyo ciidamada gaarka u tababaran ee kumaandooska. Tirada ciidanka xoogga dalka waxaa la isla gartay inay ahaato ugu yaraan 30,000 oo ay ka baxsan yihiin ciidanka cirka, ciidanka badda iyo ciidamada gaarka u tababaran ee kumaandooska, ayuu mar kale waraysigan ku yidhi Kamaal Daahir Xasan Guutaale. Sidoo kale wuxuu raaciyey: markii hore ciidankeena heshiiska waxa uu ahaa 18,000, maantana waxaan gaarsiinay 30,000. Wax kalena ulama dan lihin. Uu ahaa maanta dowladda Soomaaliya ay xoogga saareysa kala wareegista mas-uuliyadda amni ee ciidanka ATMIS. Ugu dambeyn wuxuu usta ka xariiqay in qorshahan ay diyaarisay dowladda Soomaaliya, islamarkaana askari kasta oo ka tirsan ATMIS ay bedeli doonaan ugu yaraan saddex askari. Askari kasta oo ATMIS oo baxa, askari bedeli lahaa ugu yaraan saddex askari oo u dhigma in lagu bedelo ayaa inoo diyaar ah, waana ku socnaa tiradii loo baahnaa, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaare Xamse. Soomaaliya ayaa haatan ku jira marxalad dagaal oo ka dhinaca kooxda Al-Shabaab, waxayna sidoo kale dhanka kale ay ku howlan tahay dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshe lagu xadidayo dhaqdhaqaaqa aaladda TikToka xilli uu dalka ka socdo dagaal ka dhinaca kooxda Al-Shabaab. Maryaha guud ee hay-adda isgaarsiinta qaranka HIQ, Mustafa Yaasiin Sheikh, ayaa kulan fogaan arag ah la qaatay madaxda TikToka u qaabilsan xiriirka dowladda ee dalalka Afrika. Kulankan ayaa waxaa lagu wada hadlay tallaabooyin ay labada dhinac iska kaashan karaan ee lagu hakin karo in TikTok lagu faafiyo wararka argagixisada, sida ay shaacisay HIQ. Maryaha iyo madaxda TikTok ayaa sidoo kale la faguray sidii dadka Soomaaliyeed ee isticmaala madashaas ay uga heli lahaayeen xog sugan oo waafaqsan qiyamka anshaxa iyo shuruucda dalka. Maryaha guud ee HIQ ayaa sheegay in siyaasadda TikTok ee ku wajahan Soomaaliya la waafajiyo shuruucda dalka, sida sharciga isgaarsiinta qaranka, sharciga saxaafadda iyo shuruucda kale ee saameynta ku leh adeegyada TikToka. Hay-adda isgaarsiinta iyo TikTok ayaa ugu dambeyntiina isku afgaratay inay si dhow uga wada shaqeeyaan ka warbixinta iyo hoos u dhigista warbixinada sharci darrada ah ee ku jira madasha TikTok ee aan waafaqsaneyn habraaca ilaalinta bulshada. Dowladda federaalka ayaa horey si adag uga hadashay muuqaalada anshaxumada ah ee lagu baahiyo TikToka, iyadoo uga digtay dhalinta inay ka fogaadaan waxyaabaha diinteena suuban ka hor imanaya. Waxaa dhowr jeer maxkamadda dadka kasoo muuqday dhalinyaro aaladan kasoo bandhigay muuqaalo ay isku duubeen iyo waxyaabo ka hor imaanaya shuruucda dalka. Kale, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaka mar kale xukun dil toogashaa ka fulisay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Toogashada ayaa waxaa lagu fuliyey laba nin oo lagu kala magacaabi jiray Cabdiraxmaan Cali Xasan Sugow iyo Yaasiin Maxamed Aadan, kuwaasi oo horey dilal u geystay, waxayna kala tirsanayeen talisyada booliiska iyo nabad sugidda ee magaalada Baydhabo. Labada nin ayaa waxaa saaka lagu toogtay Caratuurka oo ah waqooyiga magaalada Baydhabo, waxaana goobta ku sugnaa saraakiil ciidan iyo askari ka tirsan ciidanka amniga.
Sidoo kale waxaa fagaraha toogashada ku sugnaa shacab usoo daawasho tegay oo ay ku jireen ehelada dadka la tooganayay iyo kuwa qisaasta loo fulinayay. Waa toogashadii labaad oo 24 saac gudaheeda ka dhaceysa Baydhaba, waxaana shalay magaaladan lagu dilay Xuseen Maxamed Cabdinuur iyo Abaadir Isaaq Nuur. Xuseen Maxamed Cabdinuur ayaa horey u dilay xaaskiisa, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta marxuumadii horey nolosha u dhaafiyey. Sidoo kale Abaadir Isaaq Nuur ayaa isna waxaa lagu helay dil askari ka tirsanaa ciidamada booliska, sida uu sheegtay xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maalmihii u dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa kordhisay fulinta xukunada dilka toogashada, waxaana ugu dambeeyey qisaastii lagu fuliyey Maxamed Cabdinuur Jiirow, Doctor Fanax, Maxamed Cabdulla Abkow, Cumar Pimalo, Shariif Maxamed Barkhadle, Ayaanla Sheego oo lagu helay la shaqeynta kooxda Al-Shabaab. Waxaana kasii horeeyey oo isla toddobaadkii hore tiirka la geeyay Cabdi Shakuur Axmed iyo Cabdi Jamaal oo ka tirsanaa ciidamada booliska, kuwaasi oo lagu helay inay dilal geysteen. Si kastaba, waxaa weli xisbiyada dowladda ku jira askari kale oo dilal geystay iyo xubno ka tirsan Shabaab oo iyagana sugaya in la geeyo tiirka cadaaladda maadaama la xukumay. Dhanka kale, Somaliland ayaa maxkamad saartay tiro maxaabiis ah oo ay ku qabatay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo loo gudbiyey xisbiga Mandheera ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Ragga kasoo muuqday maxkamadda ayaa gaaraya ilaa sagaal nin, kuwaasi oo lagu soo kala eedeeyey qodobada 184, 185 iyo 180 tobnaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaasi oo dhammaan ka hadlaya inay khiyaano qaran sameeyeen, cadowna ay la soo safteen. Sagaalka nin oo haatan loo gudbiyey xisbiga Mandheera ayaa Somaliland waxay ku xukuntay dil togasho ah, sida ay caddeeyeen dukumentiyo lagu baahiyey internetka. Sidoo kale waxay Somaliland shaacisay magacyada ragga la xukumay ee lagu qabtay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga xerada Goojacade ee Laascaanood. Maxkamadda ayaa xukunkan dilka ay riday cuskatay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ay dhammaan adeegsadaan dowlad goboleedyada ka jira iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo xilli hore la qoray islamarkaana ilaa haatan lagu dhaqmo. Tallaabada ay qaaday Somaliland oo uga sii daraysa xiisada Laascaanood ayaa kusoo aadayso iyada oo shalay waxgaradka SAC ay ku eedeeyeen Somaliland inay dishay maxaabiis ay ku qabatay dagaalkii ka dhacay aagga duleedka magaalada Laascaanood. Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug oo ah afhayeenka guddiga 33da ayaa ku eedeeyey ciidamada Somaliland in si ka baxsan bini-aadamada ay ula dhaqmeen maxaabiista, kadibna ay si bareera u toogteen, sida uu hadalka u dhigay. Maxaabiistu waa jirtaa, baraha bulshadana waa lala soo wadaagi doonaa. Raggii waxay qabteen oo ay meesha kasoo inayeen inay badankoodii laayeen waa la hayaa, ayuu yidhi Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug. Si kastaba, Laascaanood ayaa waxaa bil ka badan ka socda dagaalo qaraar oo sababay dhimashada boqolaal qof iyo dhaawac ka badan 1000 qof oo u badan dad rayda. Dabayaal, muuqaalkeenii intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiginta kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.